شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaa maanta wax yar wax ka sheegayaa in sha Allahu tacaala cinwaanka ah attaqwa ama alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeeco oo aan lagu caasinin. Sidoo kale alla ka cabsiga waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusto oo aan la ilaawin. Sidoo kale alla ka cabsiga waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo oo aan lagu kufrinin ayaa waxaa la yidhaahdaa alla ka cabsiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah, isagoo la dardaarmaya, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Kuwii iimaanka laga helayow oo xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha xaqa tuqaatih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, cabsidiisa dhabta ahna kaga baqa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Kuwii iimaanka laga helayow oo xaqa rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, kuna hadla hadal wanaagsan ku hadla. Yani marka hadlaysaan hadal wanaagsan haddii lagu hadlo maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay. Hadal wanaagsan haddii lagu hadlo, acmaasheen oo dhan waxaa weeyaan wuu hagaajinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina buu idin hagaajinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu idin wanaajinayaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina iyo dembiyadiinana wuu idin dhaafayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rasuulkiisana adeeca, qofka isaga waa liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. War kuwii iimaanka laga helayow oo xaqa rumeeyeyow, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdaan, yajcal lakum furqaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelayaa yacni kuwo xaqa iyo baatilka kala saara buu idinka dhigayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balse waa goormee? Waa haddii aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno weeyaan. Waayo qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, xaqa iyo baatilka wuu kala garanayaa, markaa wuu kala saarayaa. Laakiin hadduusan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka baqaynin, kii baatilkaa xaq ayuu isticmaalayaa, kii xaq ahaana baatil buu isticmaalayaa, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuusan ka baqin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdaan, wuxuu idinka yeelayaa kuwo yacni xaq iyo baatilka kala garta oo xaq iyo baatilka kala saara buu idinka yeelayaa oo kala sooca. Wayukafir cankum sayi'aatikum, sidoo kale wuxuu idin dhaafayaa xumaantiina buu idin dhaafayaa. Wayakfir lakum, wuuna idin dhaafaya, idin dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa wuxuu ka yeelayaa meel uu yacni ciriiriga kaga baxo buu u sameynayaa. Broblemkii uu hayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka saaraya. Sababtan waxaa weeyaan baqida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay weeye. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa wuxuu ka yeelayaa arrinkiisa fudeed, arrimihiisu dhan fudeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bimaa tacmaluun. War kuwii iimaanka laga helayow oo xaqa rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waltandur nafsun maa qadamat ligad, nafna ha fiiriso maa qadamat ligad, wixii yacni ay horumarsatay beri, beri wixii ay horumarsanayso naf kasta ha iska fiiriso, beridaasoo ah maalinta qiyaame. Yacni qof kasta inuu iska hadlo lama rabo, waa inuu u fiirsado hadalka uu ku hadlayo, wax yacni kaga imaanaya beri, beridaasoo qiyaamaha ah. Wattaquu allaha ina allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid khabiir ah oo xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna, wax yacni aada sameynaysaan. Ninka la yidhaahdo Abi Saciidin Alkhudriy, Allaha karaan noqdee, wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adduunyadu waa macaan tahay, waana cagaar doog ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu idinkaga dhigayaa Khaliif, yacni inaad yacni isku xukuntaan oo madax ka noqotaan. Wuxuuna fiirinayaa sida yacni aada ugu dhaqmaysaan adduunyada dhexdeeda iyo waxyaabaha yacni aada sameynaysaan buu fiirinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. War iska ilaaliya adduunyada, yacni dhaldhalaalkeeda iyo macmacaankeeda iska ilaaliya, dumarkana sidoo kale iska ilaaliya. Maxaa yeelay fitnadii ugu horeysay oo reer Bani Israa'iil soo gaartay waxay ka soo gaartay dumarka. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Mujeedaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yacni ku duceysta ducadatan, allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu ducadatan uu badiyo, uu ku duceysto. Macnaheeduna waxaa weeyaan, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa hanuun, alla ka cabsi, dhoorsanaan iyo hodantinimo ayaan ku weydiisanayaa weeye. Waa duco cajiib ah.
Ninka la yidhaahdo Abi Umaama, saxaabiga la yidhaahdo Suday bni Cajlaan Albaahiliy radia allaahu canhu, Allah kalaa noqdee, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sal allau alayhi wasalam baa maqlay isagoo yacni khudbeynaya xajatulwadaac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ittaquu allaha wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum wa atiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, shantiina salaadna tukada, bishiina sooma oo bisha Ramadaan ah, xoolihiinana sakada ka bixiyo, ka guda oo sakada guta, oo yacni xoolihiina sakada ka bixiya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca oo amarkooda qaata, tadkhuluu jannata rabbikum, markaa kadib waxaa gelaysaan jannada rabbigiina. Waxaas o dhan waxaa ka horeysa alla ka cabsi. Waxaa ku xiga shanta salaad in la tukado waajibka ah. Waxaa kusii xigta bisha Ramadaan in la soomo. Waxaa kusii xigta in sakada laga bixiyo xoolaha. Waxaa kusii xigta in madaxda la adeeco. Markaas kadib wey jannada. Madaxduna waxaa weeyaan haddii yacni ay saxan yihiin waa la adeecayaa, haddii yacni ay yacni sameeyaan ama ay amar ku bixiyaan waxyaabo diinta lid ku ah, waxaa weeyaan lama adeecayo, amarkoodana la qaadan maayo. Maxaa yeelay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay diideen, saas darteed baan loo adeeceynin. Laakiin haddaysan diinta uusan ka hor imaaneynin waxyaabaha ay yacni amrayaan, markaas waa la adeecayaa. Laakiin haddii ay dhahaan ka war salaadii aan la tukanin iyo aan la soomin, miyaa laga yeelayaa? Waa maya. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qof kasta oo videogan daawadana waxa weeyaan fadlan subscribe ilaa ka saaro, ha share gareeyo, asxaabtiisana ha usii gudbiyo, WhatsAppyada, emailga iyo baraha bulshada Facebooka kulli ha lala wadaago insha Allah. Waxa weeyaan khayr baa ka heleysaan iyo ajir. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.